Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idiin hayna caawa kuwooda ugu waaweyn. Agaasimihii canshuuraha beriga wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo la sheegay inuu ka baxsaday magaalada Muqdisho kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuqo. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif oo ka wada hadlay muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta magacaabay taliyo cusub oo militariga Soomaaliya yeesho. Xeer ilaalinta Soomaaliya oo sheegtay in maxkamadda gobolka Banaadir ay horgeynayaan shakhsiyaad hore loogu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne. Degmada Caabud Waaq cayaaryahanadooda oo galabta ku guuleystay koobka kubadda cagta degmooyinka maamul goboleedka Galmudug. Maxkamad ku taala dalka Griiga oo lasoo taagay dad loo haysto inay mas-uul ka ahaayeen dooni ku degtay xeebaha dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeen Isniina oo Talaado ay soo gelayso, taariikhduna waa 19-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2023. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena caawa oo uu soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana noo sii akhrin doona Shucayb Maxamed Daahir.
Aad baad u mahadsan tahay, Burhaan Diini Faarax. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, markaana waxaad u diyaar garowdaan warkii laydin dulmaray oo intaa ka dhammaystiran. Aynu ku bilowno. Agaasimihii canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa la sheegay in uu ka baxsaday magaalada Muqdisho ka gadaal markii lagu eedeeyey musuq maasuq. Axmed Saciid Axmed ayaa faahfaahinaya.
Agaasimihii canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Muxudiin Saabey, ayaa waxa uu ka baxsaday magaalada Muqdisho isagoo u baxay dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Agaasimaha waxaa la sheegay in duhurnimadii maanta uu gaaray magaalada Biicaddo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Agaasimaha maanta xafiiskiisa iyo gurigiisaba waxaa tegey xubno ka tirsan booliiska Soomaaliya oo uu hogaaminayo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo xubno kale. Raggan waxaa lagu eedeynayaa ama loo haystaa inay sameeyeen musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Sidoo kale agaasime ku-xigeenkiisii oo lagu magacaabo Maxamuud Idris Dalfac ayaa maalmo ka hor waxa uu ka baxsaday isna magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay inuu haatan ku sugan yahay dalka Turkiga, isagoo uu ka ambabaxay dalka Kenya, halkaasoo uga sii gudbay Turkiga. Xubnahan xeer ilaalinta qaranka ayaa kusoo eedeysay inay sameeyeen musuq maasuq iyo wax isdabamarin, waxaana la sheegay in xubno kale oo horey loo xiray oo wasaaradda maaliyadda ka tirsanaa in eedaasi wixii ka dambeeyey ay raggan ay dareemeen iyagana in lagu soo socdo. Muxudiin Saabey waxaa la sheegay in isaga oo gilbinayaan baabuurta dagaalka inuu gaaray maanta magaalada Biicadde ee Shabeellada Dhexe, isaga oo magaaladaasi ku gaaray socdaal dhanka dhulka ah oo uu kaga ambabaxay magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay inuu ka biyadiidsan yahay eedeynta loo haysto, isaga oo sheegay inaanu doonayn inuu isku dhiibo booliiska Soomaaliya. Taa beddelkeedana waxa uu go'aansaday inuu u baxsado dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Saabey wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta kasoo jeeda Shabeellada Dhexe, isaga oo sidoo kalena horey usoo noqday guddoomiyihii degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir xilligii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Laakiin markii ay dhalatay dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga qaaday xilka guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, waxaana tan iyo wakhtigaas uu hayay agaasimaha beriga canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xeer ilaalinta qaranka ayaa sheegtay inay jiraan sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan hay-adaha dowladda, kuwaas oo lagu hayo baaritaan la xiriira musuq iyo wax isdabamarin ay sameeyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu Xamse Cabdi Barre labaduba waxa ay bilooyinkii lasoo dhaafay ay si joogtaa uga hadlayeen musuqa iyo wax isdabamarinta ay sameeyaan mas-uuliyiinta dowladda, iyaga oo sheegay inaanay ahayn wax loo dul qaadan karo in xoolaha dadweynaha la xado, iyada oo dadkii Soomaaliyeed ee loo shaqaynaya ay baahan yihiin, taasoo ay ku sheegeen inay tahay wax aan la aqbali karin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed kala hadlay.
Muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda. Siciid Cabdiraxmaan Cali.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulan ku wada yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Waxa ay ka wada hadleen madaxweynihii hore ee dalka iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka xaaladda guud ee dalka iyo xiisadaha ka jira gobolada dalka qaar, iyada oo waxyaabaha ay isku soo hadal qaadeen ay ka mid ahaayeen xiisadaha ka jira magaalooyinka Beledweyne, Garowe, Baraawe, gobolka Gedo iyo weliba gobolka Sool. Maalmihii dambe waxaa jiray guddi xildhibaano ah oo loo magacaabay muddo kordhinta hay-adaha dowladda, iyadoo khilaaf xoogan ee arrintaasi ay ka dhex dhalisay golaha shacabka dhexdooda. Waxaa sidoo kale la sheegay waxyaabaha isku soo hadal qaadeen inay ka mid yihiin khilaafka maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka u dhexeeya. Kulanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa imaanaya iyadoo xaalad kacsanaan ah ay ka jirta deegaana ka mida gobolada dalka. Xalayna ay wada kulmeen madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo ka wada hadlay xaaladda guud iyo xiisadaha ka jira gobolada dalka qaarkood.
Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa waxa ay maanta magacaabeen taliyaha cusub ee ciidanka militariga Soomaaliya, iyagoo xilkii ka qaaday taliyihii hore ee ciidankaasi, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta wax kabedel ku sameysay hogaanka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qoraal lasoo dhiga bogga Facebook ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada ay ansixiyeen soo jeedinta wasiirka gaashaandhigga ee ah magacaabista taliyaha ciidanka xoogga dalka oo loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa horey usoo qabtay xilal ciidan oo kala duwan oo ay ka mid tahay taliyaha guutada 60aad ee ilaalada madaxtooyada. Isbedelka cusub ee taliska ciidanka xoogga dalka ayaa imaanaya iyadoo dowladda ee toddobaadadii tagay ay sheegtay inay bilaabayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo deegaanada iyo degmooyinka gobolada dalka si wadajira uga bilaabanayo. Wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu hogaamiyey sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa sanadkii taga waxaa dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin dhaca maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo in ka badan 15 sano ay maamulayeen. Muddo bilah ayuuna hakad ku jira wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow ayaa bedelaya sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage oo xilkan haya tan iyo 2019-kii, markaasoo loo magacaabay taliyihii ciidanka xoogga dalka.
Intaynu ka bixin warka la xiriira xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu saxiixay wareegtada lagu magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, sarreeye guuto Ibraahim Sheekh Muxiidiin, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta, sarreeye guuto Axmed Aadan Cali, isaga oo tixraacaya qodobka ama qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka federaalk Soomaaliya. Xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in maxkamadda gobolka Banaadir ay horgeeyeen shakhsiyaad horey loogu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne. Axmed Maxamed Ibraahim.
Qoraal ka soo baxay xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa lagu sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir maanta la horgeeyey saraakiil dowladeed oo loo haysto eedeymo la xiriira musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Xubnaan oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan canshuuraha beriga, ayaa lagu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne iyo sameynta dukumentiyo dowladeed oo been abuur ah, sida boonooyinka lacaga qabashada oo lagu qoro xog been abuur ah, sida lagu sheegay qoraalka xafiiska xeerlaalyaha. Qoraalka soo baxay ayaa lagu sheegay in saraakiisha la xiray ay ka shaqayn jireen xafiisyada canshuuraha beriga ee degmada Warta Nabadda iyo kaaliyaha sare ee khasnajiga xafiiska canshuuraha beriga ee degmada Warta Nabadda. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisi shaqo ayaa maanta horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa eedeysanayaasha u gudbisay xabsi ku meel gaar ah oo si loo soo dhammaystiro baaritaankooda, islamarkaana loo bilaabo maxkamadayntooda. Go-aanka maxkamadda ayaa yimid kadib markii ay ku qanacday eedeymaha hordhaca ah oo uu soo bandhigay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in weli ciidamada ammaanka ay kula joogaan shakhsiyaad kale oo ka tirsan shabakadan ay qaybta ka ahaayeen saraakiishan u xiran dowladda, kuwaasoo iyagana la horgeyn doono cadaaladda.
Ciyaartooyda matalaysay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa ku guuleystay galabta tartankii kubadda cagta ee degmooyinka Galmudug, ka gadaal markii ay guul ka gaareen dhigooda Dhuusamareeb.
Ciyaar kusoo idlaatay gool kulaadyo, waqtigii ciyaartana laismari waayey, ayay Caabud Waaq guul ku qaadatay. Ciyaaraha koobkan oo muddooyinkan dambe ka socday magaalada Cadaado ayaa ahaa mid aada u xiiso badan, islamarkaana dadyow badan ay ku xirnaayeen daawashadiisa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ciyaaryahanada matalaya degmada Caabudwaaq waxa uu guddoonsiiyey koobkii ay ku guuleysteen ee ahaa tartanka kubadda cagta degmooyinka maamulkaasi. Magaalada Caabudwaaq ayaa caawa waxaa laga soo warinayaa in ay ka socdaan dabaaldegyo waaweyn oo lagu taageerayo ciyaaryahanada degmadaasi matalayay oo ku guuleystay koobka kubadda cagta ee degmooyinka Galmudug. Tartankan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey ee loo dhigay ciyaaryahanada matalaya degmooyinka Galmudug muddooyinkii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taala dalka Giriiga ayaa lasoo taagay 9 nin oo Masaari ah oo lagu eedeeyey inay ahaayeen muqallisiinta boqolaalkii ruux ee toddobaadkii hore dooni siday ay kula degtay xeebaha dalka Giriiga. Sagaalka qof ee la tuhunsan yahay oo dhammaantood da-doodu ay u dhaxayso 20 ilaa tan ayaa waxay wajahayaan dacwad la xiriirta tahriibinta dadka iyo dembiye kale. Eedeysanayaashan ayaa Talaadada dib ugu laaban doona maxkamadda, markaa oo la go-aamin doono in ay xabsiga kusii jiri doonaan iyo in xorriyaddooda dib loo siin doono. Ugu yaraan 78 ruux oo tahriibayaal ah ayaa la ogyahay in ay ku dhinteen musiibadaasi, iyada oo weli la la-yahay boqolaal ruux oo kale. Xafiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka ayaa sheegay in ilaa iyo 500 oo qof weli la la-yahay. Guud ahaan warkii habeenaad ka dhagaysanayseen KNN waanaga intaa.